Kelmaddaasi qofka muslimka ah xaqiiqatan marka uu u qaato waxay beddeshaa noloshiisa dhabta ah ee asalka ah. Laa ilaaha ila Allah qofka markuu leeyahay ee laa macbuuda bixaqin ila Allahu subxaana wa tacaala, alla dhab loo caabudo alla ka ahayn ma jiro markaad leedahay, waa si dhaba in ay noloshaada u saameynayso, u taabanayso. Waxyaabahay saameynayso maxaa weye? Waa inay kow aada hesho Alle subxaana watacaala yaqiin aada aaminsan tahay oo dhaba inay jirto. Rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Alle subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, na waafajiyey in aan nahay ummaddii islaamka ahaa, ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam naga dhigay. Alle subxaanahu watacaala kownkan waxyaabaha uu noo keenay waa noo bidhaamiyo, naguma sii deynin. Markuu Alle subxaanahu watacaala kownkanna keenayay ama khalqigeenna iyo ibtidaa'igeennaba bilaabayey, muhiimaduu noo uumay wuu noo sheegay. Qofka insaanka ah waxa loo uumay waxaa weeye Alle subxaanahu watacaala in uu caabudo, oo kownkan la keenay allihii keenay khaaliqa ahaa uu garto, uu caabudo. Alle subxaana watacaala fii muxkami tansiilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insi iyo jinni ooma uumin ilaa inay ani i caabudaan mooye. Waxaa weeye xaqiiqada abuurkaaga iyo dantii laga lahaa Alle subxaana watacaala uu kuu qeexa. Wax yar Alle subxaana watacaala inaan isu bidhaamino kelimadda ugu horeysa ee uu nagu addoonsaday, inaan iimaankiisa ku rumayno, inaan isla yara fahno, waxaa weeye kelimatu tawxiid. Alle subxaana watacaala kelmadda aad ku ictiraafayso eed ku qeexayso in aad aaminsan tahay khaaliqa kownkanku keenay ee la caabudee mutaysta cibaado inuu yahay, qof kaloo la caabudana inuun jirin oon asaga ahayn oo cibaado mutaysto. Kelmaddaasi qofka muslimka ah xaqiiqatan marka uu u qaato waxay beddeshaa noloshiisa dhabta ah ee asalka ah. Laa ilaaha ila Allah qofka markuu leeyahay ee laa macbuuda bixaqin ila Allahu subxaana watacaala, alla dhab loo caabudo alla ka ahayn ma jiro markaad leedahay, waa si dhaba in ay noloshaada u saameynayso, u taabanayso. Waxyaabahay saameynayso maxaa weye? Waa inay kow aada hesho Alle subxaana watacaala yaqiin aada aaminsan tahay oo dhaba inay jirto, in dhib wax keeni karo asaga ka ahayn jirin, dheef wax ku siin karo asaga ka ahayn jirin, dhibaato adduunkan wax kugu samayn karo asaga ka ahayn inuu idmay mooy jirin. Aada yaqiin qalbigaaga ku qabato si dhaba Allaha mutasarifkaa ee ku tasarufaya kownkan inuu Ilaahi subxaana watacaala yahay. Waxa kale lagaa rabo waxaa weye in aad aqoon u leedahay laftirkeeda maxay ka macno tahay, maxaa loola jeeda? Liannu Alle subxaana watacaala kownkan marnaba naguma talagelin qofka insaanka ah inuu ku noolaado jahli. Aayaadka u horee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam kusoo degay waxay ahaayeen amar la farayey inuu wax akhriyo. Qoriddu iyo akhrintu waa asaaska nolosheenna insaaniyadda, waana asaaska nolosheenna islaamnimo. Markay sidaa tahay, waa in aad aqoon u lahaataa weedha aad ku dhawaaqayso maxay keentaa, maxayse leedahay. Alle subxaana watacaala nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam asagoo la hadlayo oo innagana dee naloo soo marinayo fariinta, ayaa Alle wuxuu ku yidhi subxaanahu jala min qaa'il: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad ogaataa, Nebi Muxamedow, inuu jirin Alle xaq lagu caabudo oon Alle ka ahayn. Saa daraadteed Imaamu Albukhaari caleyhi raxmatullah waa kitaab dhanba ka dhigtay alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa intaada weedhan ku dhaqaaqin ama aada falka la iman, liannu wax taqliid acmaa ah diinteennu ma aqbasho. Saad ogtiidiin, diinteennu cilmiga inay asal u tahay. Wax walba oo soo degay Alle subxaana watacaala si faahfaahsan buu nabigiisa ugu soo dejiyey. Aayaadka mujmalka nabiga caleyhi salaatu wasalaam aa noo kala dhigdhigay, sida salaadii oo kale suubanaha caleyhi salaatu wasalaam lagaga soo farad yeelay.
Toddobada samo dushooda loogama hadhin, Alle subxaana watacaala ogama hadhin. Haddana Jibriil buu usoo diray suu u baro habka loo tukado. Waa salaadii. Towxiidkana waa sidoo kaleeto, waa muqtadayaadkiisa iyo waxa uu keensanayo inuu qofku u lahaado aqoon. Waxyaabaha kaleete waxaa weeye laga rabo qofka mu'minka kelimadan markuu ku dhawaaqayo inay naftiisu qaabisho, si dhaba u qaabisho, oo arkaanta jidhkiisoo dhanna ay u hoggaansato macnaha ay kelmaddan leedahay. Labadaa weeyaan, waa inaad u hoggaansato wixii ay ku farayso iyo waxay kaa reebayso. Maxay ku faraysaa? Inaad Alle subxaana watacaala caabuddo oodan cibaadadiina qof kale ugu darin. Maxay kaa reebaysaa? Inaada Alle wax la wadaajinin. Waxaad aqbalaysa maxay tahay? Waa waxdaaniyada Alle iyo inuu cibaadadiisi keligii leeyahay. Waxaa kalooy kaaga baahan tahay kelimadan ku dhawaaqideeda qofku inuu ugu dhawaaqo Alle dartii, isagoon qof kale ula jeedin. Maxaan ka wadnaa? Alle subxaana watacaala cibaadada iyo markuu ka hadlayey, Alle subxana watacaala wuxuu mar walba raaciyey in Alle loo badhax tiro. Bimacnaa Alle qofaan ahayn haddii aad ula jeedo ama aad isku tusinayso ama aad u samaynayso, Ilaahay kaama aqbalayo. Alle subxana watacaala xadiisulqudsigii nabiga alayhi salatu wasalaam uu ka warinayana waa ku ahaa: "Waan ooga tegayaa asaga iyo wixii uu ila wadaajiyeyba." Marka waxay u baahan tahay in aad Alle subxaanahu watacaala qalbiga u keli yeesho oodan qof kaleeto wax la wadaajinin. Kelmadda laa ilaaha ila allaahu waxyaabaha ay keensanayso waxaa weeyaan qofku inuu aqoontiisa iyo cilmigiisaoo dhaniba ahaato kownkan inaanan dheeldheel loo keenin, uu garanayo asbaabtii loo keenay, dhib iyo dheef waxa ay leedahay. Alle weynoo khaaliqoo adduunkan markuu u keenaya u horreysayna aada ogeydeen Nabiyullaahi Aadam wixii laga yagleelay u horreysanay carrada ahayd, wixii loo uumeyn khaliif inuu kownkan ka ahaado iyo addoonsiga Alle inay ahayd. Kelmadda qeybteeda labaad oo Muxamedun rasuulullah maxay ka macno tahay? Waxay ka macno tahay, sala allahu calayhi wasalam, inaad suubanaha calayhi salaatu wasalaam aada aaminto inuu yahay addoonkii Alle iyo rasuulkiisii Alle subxaanahu watacaala soo diray, una soo diray ummaddan inuu tuso oo xaqa u bidhaamiyo. Waxaa weeye fariin wadihii Alle soo diray ee Alle nooga keenayay xaggiisa wixii khayr iyo nafci innaga inoo ah ummadda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo taa ka hadlay waa kuu yidhi: "Ha igu xadgudbina siday kiristaanku ugu xadgudbeen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waxaad tidhaahdaan," buu yidhi, "Nebi Moxamed calayhi salaam waa rasuulka Alliya addoonkiisii, khayru khalqiillah. Ana inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluhu," yidhi, anigu waxaanun ahay Alle addoonkiisii iyo rasuulkiisa. Kelmaddan aad ku dhawaaqaysa marka kow waxaa weeye in aad aaminto nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay bashar Ilaahay subxaana watacaala kownkiisan uu keenay, uuna ku karaameeyey risaaladan iyo fariintan uu usoo dhiibay ee xaggiisa ka timid. Midda kale lagaa rabo waxaa weeye inaad aaminto suubanaha calayhi salaatu wasalaam inuunan ku hadlin wax hawadiisa iyo nafjacayla, waxa uu la yimid ay tahay waxyi Alle subxaanahu watacaala uu usoo dhiibay, waxa lagaaga baahan yahayna ay tahay in aad asaga ku dayato. Haddii aadan asaga ku dayanin ood wax jeebkaaga kala imaato, nabiga calayhi salaatu wasalaam laba mid baad ku tuhuntay. Kow, waxaad ku tuhuntay mid waa inaad jahli ku tuhunto ood leedahay: "Anaa Alla ooga aqoon badan Nebi Muxamed oo wuxuuna samayninoo cibaado ayaan kusoo kordhinay." Midda kaleed ku tuhuntay nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa weeye in aad leedahay: "Wuu khiyaanay risaaladu Alle usoo dhiibayoo khiyaanadii iyo wixii uu qariyay anigaa soo muujinay." Waxaashaahu, labadaba suubana calayhi salaatu wasalaam midna ma qabato. Asaga Alle ugu aqoon badnaa, noloshiisii wax ku saabsan diinta Ilaahayna ma qarin, ilaa ay saxaabadii ka dhaheen: "Suubanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga dhintay asagoo jirin wax uu naga qariyay, xataa shimbirka duulaya ee samada ku gadgadoomayo waxa uu wada iyo xikmadeeda uu nooga waramo." Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna xajatul widaac waa kaad ogeydeen, xajkii macsalaameynta Markuu suubanuu calayhi salaatu wasalaam axkaamtii uu bixiyey oo ummadii uu la hadlay, markii dambe xujaduu ku ogay, wuxuu yidhi: "Alaa hal ballaqtu?" Warsoo idin ma gaadhsiin? Markaana Alluu maragashado, wuxuu yidhi: "Allow makhraati ka ah." Marka suubanaha calayhi salaatu wasalaam markaad la imanayso cibaado uunan asaga samayn ood leeda Allaan ugu dhowaanayaa, Alla ogamaada aqoon badnayn, kamana aada jeclayn, Alle subxaanahu watacaalana ogama aada dhoweyn, adigu xaggeed ka keenta? Waa isweydiinteeday mudan tahay. Ma intii uu suubiyey horta asaga nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhammaystirtay aad waxan kale la timaadid? Xataa nuskeedii ma gaadhno. Marka waxyaabahan kale jiibajaabka aan aruursanayno waxaa ka muhiimsan inaad asaga horta wixii uu kuula yimid ee fariintii Alle ee uu kusoo gaadhsiiyey, ama sunno ha ahaato ama wax farad kugu ha ahaatee, inaad balbuuxin karta booskiisii inaad isku daydo. Waxa kaleeta ee laga rabo ayadan waxaa weeye, suubanaha calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa iyo maxabada khaaliqa waa isku xidhan tahay, su Alle nagula wadaagay qur-aankiisa: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum." Alla haddaad jeceshihiin, aniga isoo raaca. Bimacnaa itibaacu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxay keentaa raaciddiisa jacaylka Alle. Suubanaha qofkii jeclaado unbaa Alla jeclaan kara. Maxaa laga wadaa? Waa cibaadadii iyo dayashadii iyo toosintii qofka keliyatee laga helayo. Jidka toosan qofka loo soo dhiibay qeexana waa asaga. Markaad asaga daba marto, adigu xaggeed marka wax ka keenaysa? Waa qarjajeex iyo inaad jidkii oo dhan ka baxdo. Saa darteed Alla subxaana watacaala nabigiisa isagoo la hadlaya, innagana fariinta inoo socoto, waa kuu qur-aankiisa ku yidhi: "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak." Nabi Maxamedow, ku toosna wixii lagu faray, adiga besame iyo dadkii ku raacay ee ummaddii mu'miniinta ahayd. Qofka mu'minkana mar walba waxaa laga rabaa inuu ku qabsoomo oo u xidhmo Alle subxaana watacaala qowlkiisa iyo suubanaha hadalkiisa. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Allaa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi haddii lagu dhaho, waxba ha nacnaclaynina, isdhiib oo Alla subxaana watacaala u hogaansan. Waa sida qofka mu'minka iimaanka xaqa ah lagu yaqaano. Marka walaalayaal, waxaan isu sheegayna waxaa weeye, waa inaan barannaa kelimadda tawxiidkeen ku dhawaaqayno maxay keensanaysaa, maxayse noo diideysaa, maxay naga reebaysaa, maxayse na faraysaa. Qofka mar walbuu ayada iska saxana wuxuu ka dheeraanayaa gafaf badanuu ku dhacayo, ama cibaadaha ahaato ama naftoo ka qalloocanto oo shahawaadkii shaytaaneed raacdo, labadaba ha ahaato. Aan ku dadaalno inaan cilmi u lahaana diintan Islaamka. Inteena badan waxaad u moodaa haddaan ummadeenni Soomaaliyeed nahay inaan ku tiri kuteen badan iyo dad sheekooyin iyo marxabeyn badan ay iskna wareerisay, laakiin aanan noqonin ummad wax akhrido, wax cilmi barato. Cilmigii diinta ha loo soo laabto. Qof walbowna ogow, waa waxa keliyata lagu keena kownkan sababteeda weeye. Haddii aad iyada ka weecatana waa lagu yaabaa. Toosnaanteenna iyo wanaageenna wuxuu ku jiraa inaan barana diinta Alla subxaana watacaala, oo ay ugu horeyso kelimada tawxiidkan ku dhawaaqayno ee inooga baahan camalfalka. Aad iyo aad ayaan idin salaameynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa iga hadlo ku dhaxalaa ducaa yarta walaal. Sheekh Cabdixaliil oo kaale. Sheekh Cabdixaliil waa daqiiqada u dambeysa, dhegeyso, inta kale way fiican tahay. Subxaanak Allah. Sali allahuma wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed. Inaan dhahay.
Daqiiqada u dambaysa yaad salaamaysa saa kusoo dhaweynaya.